Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa la sheegay inay halkaasi ku dileen afar nin oo ka tirsan kooxda Daacish ee laga soo ciribtiray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxdaasi oo ka dhuumanaya gacanta ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay inay la kulmeen afartaasi nin. Nimankan ay maanta ciidamada difaaca Puntland ay toogteen ayaa waxaa la sheegay afartaasiba saddex ka mid a inay yihiin ragga jaaniiba oo aan u dhalan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa kooxdii lasoo ciribtiray ee buurahaasi ka dagaalamaysay ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli waxa ay sii wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxdaasi. Xukuumadda Puntland ayaa horey u sheegtay in haatan ciidamada difaaca Puntland ay ku daba jiraan firxadka keliya ee gacanta ciidamada ka baxsaday, hase yeeshee uu soo dhammaaday dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, iyadoo xukuumaddu sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka dhinaca ee gobolka Sanaag xiga ee bariga ee buuraha Calmadow loo yaqaano oo ay ku jiraan kooxda Daacish, oo iyadana xukuumaddu ay doonayso inay halkaasi kusoo afjarto islamarkaasina ay dagaal toosa ku bilowdo. Ciidamada buurahaasi ka dagaalamaya oo saraakiishu ay warbaahinta la hadleen waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo maalmahan socday, kuwaasi oo ay ku daba joogaan kooxaha firxadka ah ee ka baxsanaya ciidamada gacantooda, islamarkaasina ay doonayaan inay soo afjaraan. Inta badan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa laga soo gabagabeeyey guud ahaanba kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu doonayo diyaargarowga dagaalka labaad ee buuraha Calmadow oo kooxda Al-Shabaab markaasi lagu ciribtirayo. Dhinaca kale waxa uu sheegay in markaasi shacabku ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya si looga adkaado kooxaha buuraha Puntland ku dhumaalaysanaya ee doonaya inay shacabka dhibaateeyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.